Maalintaa waa fadhiya. Waa new soo tan dee 11-ka maad arkay. Bishu waxay ku dhamaanaysaa 30 soo mog. Qofka igu le 13-ka, sorry, sorry, waa runtiisa, waa Wednesday weyn. 11 baa ka dhigay miya? Waa runtiisa, waa 13-ka November. Waa 13 November, sax, waa Wednesday, waa Arbaco weyn. Eeg Arbacada marka adigu Khamiista maaragtay 14-ka Khamiis bay noqonaysa soo maha? Khamiista Khamiis bay noqonaysa soo maha? Khamiista waa la yeerinaya codka ya.
Ka buuxo xabiibi. Kolka uu qofku meel ka hadlayo, codkaagu keliya maqlayay, qalbiga maxaa
May wa may ma may may saas maaha. War waa Wednesday.
Buuxo xabiibi.
Waxaa la yeedhinayaa
Kolka uu qofku meel
isla Khamiista waa la yeedhinaya codka waa la
codkaagu keliya maqlayay, qalbiga maxaa
Waynaka yaya.
Dadka buuxo xabiibi, kolka uu qofku meel ka hadlayo, codkaagu keliya maqlayay, qalbiga maxaa
Muud qaado adigu waryaa, muud qaado, naag iyo naag u dhalay.
Buuxo xabiibi.
Buurtii Gacan Libaax. War horta waxaan weydiiyey buurtii Gacan Libaax maxaa la yidhi? Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyay horta buurta Gacan Libaax yaa gelaya baa la yidhi. Markaa buurta Gacan Libaax waradeer, anigu markan buurta Gacan Libaax uma soconnay. Buurtii Gacan Libaax waxaa la yidhi abeesooyin baaba lagu beeraan maqlaya. Arrintaa ma maqashay? Buurtii Gacan Libaax abeesooyin baa la geeyey, masas baa la geeyey, mas weliba kubraa baa la geeyey, ma garata ya? Waryaa Ilaahay yaqaana, buurtii Gacan Libaax buurta gelis ma laha. Markan mas waxaa lagu leeyahay kubro oo noocaas oo nooca maaragtay kubraha la yidhaha ee khatarta, masas baa lagu beeray. Waxaa la geeyaa yidhi gaadhi dhan, gaadhi dhan oo mas iyo iskugu jira kubra iyo balaayaa la geeyaa la yidhi buurta Gacan Libaax. Waxaan ka baqanaynaa sidii Samaroon, aahuuno aahuuno mas baa qaniin ya, aahuuno mas bay qaniinay ya. Wallaahi billahi talawa yaab, ma garateen? War nin wada mas bay noqotaa la buurtii, ma garateen? Halkee la gelayaabaa markaa la soo qorayaa buurtii Gacan Libaax? Weliba maska kubraha la yidhaha hadduu markuu qaniino khalaas waad dhimanaysaa, ma garateen? Kaasaa la geeyaa la buurta. Maxaa loo ilaalin? Muuse Cabdallow, waar Muuse Cabdallow, Muuse Cabdalle ma joogaan meesha. Muuse Cabdallow, ilma adeereen, maxaa buurta u ilaalin weydeen? Buurta maxaa u ilaalin weydeen buurta? Ila buurta idinkaa mas-uulka ahay ya. Wallaahi waa adagti, waa adkaati, adkaati, adkaati. Ardii baa lagu leeyahay buurtii Gacan Libaax masas baa la geeyey iyo balaayaa la geeyey ya. Bal wax kalan baadhay isuga. Ninkii Muuse Biixi ah hadduu dee diis tago, maxaa inoo qorshaysa markaa? Waxaan idiin sheegaya maxaa qorshe inoo ah markaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninka horta hadduu aqoonsigii iyo arrimaha uu galo oo ninkii Oromka ah Abiy Axmed uu dhahaa aqoonsigii baa la helayaa, oo aqoonsigii waxaa dadka la maqashiiyo, macnaha dadka qeyb baa laga yaabaa inay arrintaas ay dee waxaas beentaa qaataan. Marka ha loogu celiya dee qofkan le ha loogu celiya waa iyo talo yaa loogu celinaya marka? Dagaallo aad badan baa inagu socdaa, dagaallo aad u badan baa inagu socdaa. Niyo me haddii aan aqoonsi waxa dee sheekadaas la keen maaragta, innaga horta waxyaabaha innaga dhibta inagu ah mataqaanaa, waxyaabaha innaga ay nagu dhaafayaan doorashooyinka waxaa ka mid ah.
Aqoonsi la keeno, xuduudada la waa lasoo xidhayaa. Arrimahaas waa arrimaha innaga antiga inagu ah, waa meelaha aanan ka kici karayn haddii layna qabto, ma garat? Dee aqoonsi adeer hadduu keeno, maxaa aqoonsi haddii la keeno ma dhibaato? Qaar baa kule dalka haddii la aqoonsado dee waan rabnaa. Seed u rabtaa? War markaad game doorasho ciyaarayso, aad game ku jirto doorasho, maaha qofka inaad chance siisa maaha, ma fahanta? Islaam walo kuyuga kaarhka la gelaysa waxaa laleeyahay Muuse aqoonsigii keenay. Haye, cod markaa adiga ma ku siinaysa? Ya qaar badanoo reerkaabaa la jiidanaya, wax kale iska daaya. Marka ninkani aqoonsi inuu keeno iyo waxaas ma aha, ma yeelaynaba inagu, ma garata? Aqoonsi uma baahninba meesha. Marka horta ninkan waa dhaafa, laakiin aqoonsigaas hadduu Abiy Axmed ugu dhawaaqo saameyn buu inagu keenaya, wuuna gelgelaya ninkaas. Ya wallahi waa adkaanaysaa. Macnaha hadduu aqoonsi keeno miya? Aqoonsi hadduu keeno, reer Kulmiye soo ma soo qorayaan imika? Reer Kulmiye soo ma soo qorayaan? Reer Kulmiye maxay soo qoraan imika? Muuse iyo 5 sanoo dambe, Muuse Biixi loogay soo qaateen, fivena waa lagu soo dhejiyey. Fivekana waxa weeye 5 sanoo dambe weyn, waa 5 sanoo dambe Muuse. Marka hadduu ninkani aqoonsi keeno waa inoo dhammaatay. Macaardo ma sii joogina meesha, wallahi ma sii joogin, xaaladdu waa nagu adkaanaysaa. Markaa niyow inaan layna aqoonsan soo duce, waxaa ku soo ducaysaan inaan layna aqoonsan, taasaa loo la rabaa. Kusoo duceeye macaarado isbedelow waaye. Balbool baan u tuuraya. Somaliland waa la aqoonsanaya, waa qosolka. Lama aqoonsanayana Somaliland inta Muuse joogaa la aqoonsanaya waa qosolka, lama aqoonsanayana waa oohinta. Bal boolkaa bal ka shaqeeya. Somaliland baa la aqoonsanaya waa qosolka, la aqoonsan maayana waa oohinta. Al wari qaar baaba u codaynaya oohinta ka hor. Somaliland waa la aqoonsanaya waa qosolka inta Muuse joogo, lama aqoonsanayana waa oohinta. Iyo maxaa aqoonsigaas dhibaata waa nagu hayaaba. Wallahi TV-ga maalinta koowaad aad ka aragto aqoonsiga Somaliland isagoo Muuse jooga, kursi ma sugeyna. Markaa anigu waan haniyey, waan tufaya markaa, waan tufaya kursiga. Kursi lacag lagu bixiyey, dhaqaale lagu bixiyey, Abiy Axmed baa lacag la siinayaa, baraha bulshada lacag lagu bixinayaa, ma fahanta? Innaga murashaxiinteennu lacag ma bixinayaan. Ma lacag ba imika? Bal imika yaa lacag la siiya? Wakaas annaga habeen walba halka qayna, ma cidda lacag bixisa? Lacag ma bixiyaan raggani, lacag innaga ku daalnayniyo. Annagaa shantii sanna ugu dambeeyay halkan soo fadhinay, lacagta la bixiya waa tey. Bal xisbiga mucaarada ee baraha bulshada lacag ku bixiya waa kii? Iyo maxaa loo codeeyey niyo? Ma arkeyni. War maxaa loo codeeyey baan kuri, maan arkayn, way dhaaftay. Maxaa loo codeeyey? Waa intaan hadlay u dhaaftay, wallahi ma arkayn. Maxaa loo codeeyey? Yaa batay? Ooyintaa badatay. Jimcaale wuxuu soo qoray, Jimcaale calankii Khaatumaa u saaran. Khaatuma ma rabaan aqoonsi, waxaa ma rabaan. Ya waa balaayo moogta. Ninkaa Dhulbahantee calankii Khaatumo saaran yahay. Jimcaale muxuu yidhi? Ooyintaad u codaysa miya aqoonsiga? Noo aqoonsi. Dhulbahanta maxaa aqoonsiga diidan niyo? Ya Nashaad, maxaad u codaysay adiguna? Gabadha Nashaad waa Dhulbahante, calankii Khaatuma u saaran, iyadoona waxay codaysay. Hey, inaad baraha bulshada ayaa lacag ku bixiyaa tiri. Warniyow, xisbiyada mucaaradku lacag ma haystaan, lacagna ma bixiyaan, ma fahamti? Qaar baa lacag saas. Iminka Muuse Biixi barihii bulshadoo dhan dadkii lacag buu siinaya, xataa dada meelaha joogay nolosha ka dhacay baad arkaysaa isagoo kule waxaa laga magacaabay waxaas, afayeen baanay, guddoomiyaha lama gebiga qurba joogtii, qof walba xil baa loo dhiibay iyo lacag, ma fahamti? Lacag iyo xil iyo in lagu idhaahdo gabadhaasna guurso, lacag, gabadh, xil, wax walba la iskugu daray. Mucaarad hadday nahay qarax bay nahay, qarax baa ila soo doonaysaan, qarax baa ila soo doonaysaan. Meesha lacag laguma hayo, qof qadaynayaaba ma jiroba, qof qadaynayaaba ma jiro. Saasaa laysu eegaya. De maxaa meesha adeer miyaa la qadeeyaa meesha?
Xataa kuwan Burco jooga ee meelaha calanka la ordeeya way xiiqsan yihin. Biyo cabaal lama siinayo, wallahi biyo cabaal lama siinayo. War wax kale iska daaye, adigu dad meelaha ordayaad ka hadlaysaa tiktokrise, fanaaniintii xidigaha ee heesaha qaadaysay miyaad maqlayn? Adaraan Ceroole way ii yimaadeenoo fanaaniinta inta loo yeedho lacag la siiyaad ma haysta. Fanaaniinta dee looma yeedhon, lacag lama siin. Xogayaa sheegayey, Cabdiraan Ceraa sheegayey, intuba waxay yidhaahdeen nimankaas wayna taageerayaan oo lacag nagama. Marka meesha adeer dee lama qadaynayo, meeshan meel lagu qadaynayo maaha. War waxaas waxba kama jiraan, ebel baa caynkaas, waxaaba kama jiraan waxaas. Meeshu waa shiidniyo haa, meeshu ma shiid baabaa laysu qoriyay. Xidigii geeska ayaa iska yimid meesha oo lacag la siinay. Iminka Mukhtaar Berof waa kaas, gabadhaasuna waxa weeye waa Asmaloof, waa garanaysaa, waa Yurub, waa Yurub Geeyo. Kaa ka dambeeyo Cabdiyare. Gabadhii kale maxaa la odhan jiray? Gabadha maxaa la odhan jiray? Khadrasinimo waa taas, ma fahamta? Wax lacag la siiyo iyo wax qadeeyaa ma jiraan. Mucaaradku kursiga inay helaan oo markaa kadib baa laga yaabaa inaan qadeyno, ma garanaysa? Kursiga kadib markaan helna inaan qadeynaa laga yaabaa, laakiin iminka qadaada meesha ma taalo. Sidaasaa lagu qaylinaya, saasaan isbeddelka aanan habeen walba halkaa usoo fadhinaan leenahay, kaadhaka qaata, dadka wacyigelinayna. Lacag cidna siisaana ma jirto. Haddaas le Mawliid baa lacag la siiyey, kolba suudh haddaad igu aragto, adee suudhka suuqaan ka soo gatay, ma garata? Ya dukaanada waaweyn baa ka soo gataa suudharkii, waxaas dharku waa caadi, ma garata? Ya ma wax kalaad igu arkaysa marka? Dhar baad soo gadatay iyo suudh baad xidhnayd iyo waad iska nuuraysaa iyo timahaad soo jaratay iyo ma war waxaas waxa weeye qofka biniaadamka inuu wuxuu haysto wax ka cunaa muhiima. Anigu waan shaqaystaa adeer, ma garatay? Laakiin meeshan tuugsi iyo kaalaya, ma garanaysaa, attention iyo lacag halay siiyo iyo waxaas halay sameeyo, haddii kale mucaaradkan ka soo horjeesa, waxaas aan u maqan. Isbeddel baan u codeeyey, isbeddel, isbeddel, isbeddel. We need a change, we need a change. Buurta ka waran? Bal caawa wixii su-aalay weydiiyey, su-aalaha waa ka jawaabayaa. Bal waxaa soo qortaan ilaa toddoba su-aalood soo qora oo ka jawaabaya intaan life ka bixin. Cidna ma soo qabanaya caawa, waan iska seexanaya. Waayahay, su-aala bal weydiiya, wixii su-aalaha waa ka jawaabaya. Buurtii ma gelaysaan baa la yidhi. Buurtii ma gelaysaan? Haa iyo maya midna kaga jawaabi maayo, waan dhaafaya su-aashaas. Waa silly question, waa su-aal xun. Big Moha wuxuu soo weydiiyey yaa guuleysanaya. Isbeddelka ayaa guuleysanaya. Heesa ma lagu soo bixi karaa? Macnaha su-aashaas waa adagtay, ma garanaysaa? Su-aashaas waa ka boodiyey. Mar waxaana weydiin warya, hees ma lagu soo bixi karaa? Kulligaas waa weelaya. Aqoonsigu wuu imanayaa, maxaa xala? Su-aashaasna way adagtay, su-aalihiinu aad bay u adag yihiin. Su-aashaana ma raba inaan ka jawaabo. Aqoonsigu wuu imanaya, maxaa xala? Su-aashaasna waa adagtay, iminka kama jawaabi karno, laakiin 13-ka Noofembar baan ka jawaabaynaa. Haddii laydinka guulaysto maxaa idin qorshaha? Qorshaha meesha lagama sheegayo, waa sigarad. Qorshaha waxa la samaynayo ya way. Su-aashaasna waa ka booday. Siidhi dambe ma qaadan doontaan? Maya. Taa waa caadi, waa ka jawaabi karnaa. Maya, taa maya baan kaga jawaabay. Haye, su-aalihiina way isku egeegiin. Maxaa dhacay? Dadkiina maskax ma lidiin miya? Qofkaa wuxuu xilli baad joojinaysaa TikTok isbeddelka kadib. Ninkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaya. Rashiid ha runta waa sax, beenta maaha ninkaas runtiisa. Haddii Faysal Ilaahay u qoray, Faysal baa ku fadhiisanaya. Haddii Cire Ilaahay u qoray, haddii qof kale, waa run. Me waa sax taas. Waayo, su-aalaha soo wada, su-aalaha soo wada, waa ka jawaabaynaa wixii su-aala caawa. Riyaa laygu tusay 75%.
Yaa riyooday inay isbedelku guulaysanayo hadduu Muuse soo noqdo 5 sano dambe? Miya macaarad ma sii ahaanaysa? Niw taasna ma ka jawaabayo, taasna ma ka jawaabayo. Markuu soo noqdaan ayaan go-aan qaadan doonaa. Qaar baa kule macnaha mucaarad ma sii ahaanaysa hadduu Muuse 5 sano, ma 5 sanoo dambaa lasii qaylin karaya? Niyo waa waalidii, ma garata? 5 sanoo dambe ma lasii qaylin karaa? Macnaha markaa Muuse waxa u harsaananaysaa 5 years ilaa markuu soo noqdo. Hadduu soo noqday fan 5 sano waa goorma? Waa 2030-ka, soo ma? Doorashada ku xigtaa waxa weeye waa 2013-ka soo, waa 2030-ka, soo mog? Waa 2030-ka. Bismillah, wari fogaaniyo waryaadheen. Anigu Faysal Cali Waraabe madaxweyne inuu noqdo ayaan ku riyooday. Hibaaq waxay tiri Faysal Cali Waraabe inuu madaxweyne noqdo ayaan ku riyooday. Goormaad riyootay, Hibaaqay? Riyada markaad ku riyootay Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqday goormay ahayd? Ma salaada subax ka hor, ma kadib, ma habeennimo? Goormay ahayd? Bal ka jawaab. Goormaad ku riyootay macnaha Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqday? Ma salaada subax? Salaada subax kadib. Waa nin riyada salaada subax kadib waa la arkaa, soo mogi? Aaminay, maxaa tiri Aaminay? Ma su-aalaha one riyada salaada subax kadib waa la arkaa, wallahi been maha. Life goalkaa la qarxiya, Aaminay, life goalka la qarxiya. Way waxaa laysoo weydiiyey Muuse wuu soo noqonayaa, maxaad yeeli doontaan? Su-aasha waa ka jawaabay, nin mar hore ka jawaabay. Purple, my favorite color. Gabadhaas waxay ku leedahay dee garan colorka noocaasa gabdhuhu ma xiisayaan, waaba waa tuurayaaba garankada. Midabkaasi ma midab xun ba? Gabadhaas waxay ku leedahay midabkaasaan crush ku hay, crush waxaan ku dakranahay oo crush ku hay midabkaas purpleka. This is a kind of purple. Dumarkaa midab badan qaata miya? Waa garan, waa colorka, waa color dee dumar ima jiro, waa caadi colorka, ma garan. Pinki ma hadde, pinkiga dadku ay neceb yihiin, laakiin colorkan waa midabkii dumarka. Waa camirayaan, dhegeysta. Waayahay, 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 waayahay. Okay, achieved, thank you, waa mahadsan. Su-aalaha soo daaya. Annagu haddaan aqoonsi helno, we don't care next president. Wuxuu yidhi haddaan aqoonsi, you are very welcome, thank you. Dhulbahante ma soo noqonayaa? Dhulbahante wadahadal baa lala furayaa, hadday ku qancaan waa la arkay, haddii kalena waa saasay ku tegeen. Waayahay, su-aalu waa naar naar, su-aalu waa naar naar. Waaye, soo daayay su-aalaha caawa, su-aalaha ka jawaabaynaa. Calanka ma la tuuri doonaa haddii Ciro soo baxo? Calankee? Ma calanka Somaliland baa la bedelaya? Yayd kuli waxaas. I doubt it bay tiri, waa ka shakiyey. Miyaa la kala shakiyey niyo? Horta yaa isku yidhi calankaa la tuuraya? Waa niyo dadka niyo, niyo wallaahi, wallahi dadka TikTok bilaaya qaar baa lagu yidhi calankaa la tuuraya, calanka. Waryaadhaheen, calankii baa laga tuurayaa meesha oo War Maxamed Xaashi iyo Maxamed Abiib ma isku dhaceen? Dhegeysta, dhegeysta, dagaal baa dhacay.
Passez à un système de chauffage domestique efficace. Pompe à chaleur Thermavée.
Dagaalka Maxamed Xaashi iyo Maxamed Abiib, wari nin isku dhaceen nin labadii nin.
Siyaasi Maxamuud Xaashi iyo xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isku seegay.
Wariye, waxaan yidhi mataqaanaa ninkii Maxamuud Xaashi, ya ninkii Maxamuud Xaashi intuu xidhnaa Maxamed Abiib, waxa weeye maalmihii dhowdii lasoo daayay ismay arag, way isku dhaceen. Markaa labadii nin dagaal Xaashi iyo Maxamed Abiib way isku dhaceen. Markaa xisbigiisiina waa ka tegey. Markii hore Kaaha buu ahaa, wuu ka tegey, ma garato. Maxamed Xaashi cid la heshiin maysan iyo waa nahaab caadiya.
Wadadii siyaasadda. Muster Xaashi ayaa caydhin iyo cadho xoogan kala kulmay xildhibaan Maxamed Abiib oo uu gurigiisa ku booqday markii xabsiga laga soo daayay, isaga oo xildhibaanku diiday sawir inuu la galo iyo inay ka wada hadlaan sidaa wax u jiraan. Haddaba maxay isku seegeen siyaasiga iyo xildhibaanku? Laba qodob oo sababay inay ku kala leexdaan waddada siyaasadda iyo Maxamed Abiib halka uu
Ha may runtiin eeg, jeelkiina kuma booqan dee ninka nin badan buu dagaalamay moogta. Maxamed Xaashigu weji ma laha, weji ma laha wallahi.
Ku biirin doono ayaynu warbixinteennan ku faaqaynayna. Muddo 30 maalmood ah oo uu xildhibaan Maxamed Abiib ku jiray xabsiga Mandheera ayaa waxaa isbedelay guud ahaanba waayihii siyaasadda iyo waddooyinkii uu ku soconayay. Siyaasiyiinuu dhinacooda ka filayay garab ayaa dhaxani uga soo dhacday oo aanu ka eegayn hiil iyo u dhowaanshana. Waxa ay sameeyeen tallaabooyin ay isku garab taagayaan xildhibaankan. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka tirsanaa urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi. Markii xildhibaankan la xidhayna, Xaashi waxa uu u jahaystay ololihiisa bariga, isaga oo dantiisa hore kasii watay, iskuna dayayay inuu kasbado taageerayaal cusub oo urur siyaasadeedkani uu kusoo bixi karo. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay inuu ku booqday xabsiga, balse ay u diideen ciidamada jeelka Mandheera ilaaliya ee horjoogayaasha ka ahi. Arrintani ayaa
Wax ka jiraa ma jiraan. Xaashi umuu tegin ninkan, sidii loo xidhay kama waagi waraagin. Wuxuu ku leeyahay askarta ay diiday inaan booqdo. Maxamed Xaashi waa danaystay ninka, wuu ku danaystay. Markii la xidhayna bari buu iska aado, waa kii dee baashaaliya bari. Markaa marta Maxamed Abiib inuu xisbiga ka ah iskaga baxo uu ku saxan yahay, wallahi uu ku saxan yahay. Maxamed Xaashi weji ma laha.
Se noqotay mid
Maxamed Xaashi balardoo miidiyaha eega, dumar ka cabanaya, rag kaloo ka cabanaya. Maalin dhowt waxaa arkayay xataa qaar gabadhu cudagala in ahayd baan malay. Adigu rag badan, dad badan baa arkay oo lahaa waa iskaga baxnay ka ninkani wax wejiya ma laha. Xataa lacagtii xafiiska bixin maayo, lacagtii ma garanaysaa dadku dee xafiiska shaah iyo waxbaa lagu sameeyaa soo mogi, waxbaa dee waxyaaba dee ma garanaysaa rarna kooski ma bixinayo. Qof walbana wuxuu rabaa inuu dee Kaah soo qaato calankiisa oo calanka Kaah baa dad walba lagu qasbaya. Bal dhegeysta.
Waxba kama jiraan markii uu musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdi
Marka waxay noqonaysaa ururka Kaah ma soo baxay, urur ahaan u soo bixi maayo. Marka Maxamed Xaashi maadaama dadkii oo dhan ka cabanayaan, rag iyo dumar boo laga cabanaya, qof walba wuxuu leeyahy Maxamed Xaashi ayaa waxaa igu sameeyey, qof buu xilkii iga qaaday, reerkiisu kusoo goray meeshii, xafiisadii ma garanaysaa, kiradii ma bixinayo. War nin xisbigan Kaah waaba ururkan Kaah urur soo baxay maaha. Dhegeysta.
Raxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kusoo booqday isla xabsiga Mandheera oo Maxamed Abiibna ay si rasmiya isu soo arkeen. Tanina waxay meesha ka saartay in Maxamed Abiib loo diidanaa madaxda soo booqanaysa, mucaarad iyo maxaafid noocay doonaanba ha noqdaan. Maxamuud Xaashi ayaa degmada Mandheera ololihiisa ka bilaabay, isaga oo halkaasi kula kulmay dadka deegaankaasi oo uu xusbigiisa cod weydiinayay, hase yeeshee aan uba leexan dhinaca Maxamed Abiib oo xabsiga liinta ku cabaayay. Lambar kowna waxa ay labadan siyaasi isku seegeen, waddadooduna haatan ku kala baydhay garabkii uu ka filayey oo uu ka waayey Maxamed Abiib 30kii casho ee uu ku jiray xabsiga. Waxaana uu halkaasi ka ogaaday Xaashi inuu dantiisa sii wadanayo, duruuf kasta oo isaga la soo deristana aanu haba yaraatee wax garaba ku siinay. Lambar laba, markii Maxamed Abiib dacwadda ay xeer ilaalintu ku soo oogtay golaha wakiilada oo Maxamuud Xaashi la filayay inuu saameyn ku leeyahay, ayaa uu doonayay Maxamed Abiib in loo fadhiisiiyo oo ay cod aqlabiyada ku diidaan dacwaddaasi ka dhanka ah, balse tallaabadaasi wax garaba kumuu siinin Maxamed Abiib siyaasi Maxamuud Xaashi.
Waana qodob kale oo uu gashada ku haystay intii xadhigiisa ka horreysay. Xaashi oo ololihiisa watay ayaa Maxamed Abiib laga soo daayay xabsiga, isaga oo waddadii siyaasadeed bedelay, sida oo kalena u jihaystay isbeddelka uu xusbiga Waddani haatan majaraha u hayo, iyadoo la filayo inuu ku biiri doono dhowaan xisbigaasi. Markii uu magaalada Hargeysa soo gaadhay
Maxamed Abiib de markaa ururkii Kaah oo u dhamaatay, markaa Boorama cod ka heli maayaan. Ya waa ninka intuuba dheere tegey, ninkanoo xidhan olola iyo ma garanaysaa alaalaas iyo farxad iyo baashaal buu ku jiray ninkan. Maxamed Xaashi wuu tegey Madheera, manuu soo booqan. Markaa weji ma laha, wallahi weji ma laha ninkaas. Dhegeysta, berri buu hadlaya baan maqlay nin. War berri horta wax badan baa soo socda. Berri indhaha lagu hayo. Maxamed Abi berri buu hadlayaa, soo khamiis maa, berri buu hadlayaa. Aan maqlayay qaar kale iyaguna Kulmiyaaba iyaguna berri hadlaya. Berri khamiista meelo badan bay baashu, meelo fog baa laga tuuraya baasha.
Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa ku booqdo oo xildhibaanka kani ay soo kulmaan. Hase yeeshee waxa uu kala kulmay arrin aanu filaynin. Markii uu guriga tegey iyaga oo rag xildhibaana ahi ay la joogaan Maxamed Abiib, ayaa uu kala kulmay caydhin iyo cadho xooggan oo Maxamed Abiib uu kula dhacay, maadaama oo uu labadan arrimood si weyn ugu tirsanayay kana wareegay waddadii siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi uu majaraha u hayay. Tanina waxa ay noqonaysaa shaqsi firfircoon oo dabeecadda Maxamuud Xaashi ay ka lumisay urur siyaasadeedka ka ah.
On ne change pas le cours du temps pour jouer. Retrouve-moi sur Disney.
Waa nin waa la isfahmay, waa la isfahmay, meesha waa la isku fahmay. Mee Maxamed Abi wuxuu degan yahay halkan stadionka, xaggan stadion ku degan yahay, ma garata? Ninkan halkaasuu degan yahay. Markaa uu tegay, sawirkii uu ka diiday baa la yidhi, ma garata? Ya sawir buu rabay in la galo, sawirkiina waa ka diiday. Markaa ururka Kaah waayi ururade, bal waxaa soo qortaan ururkee soo baxaya, ururada soo baxaya bal soo qora. Dadka ururada ma joogaan waaye. Dadka ururada ururkee soo baxaya? Qof walba bal ururka xisbiyada halkaa inaga dhiga, ururka taageersan tahay urur ahaan waa kii Hormuud. Hormuud yaa watan iyo Hormuud maba ya Hormuud yaa wata ururkaa la yidhahdo Kaah, Wadani, Kulmiye, Wadani, Kulmiye, Kaah baa Horseed dade, Horseed ah, Horseed baa la dhahaa kaas. Waa yahay Kaah, Wadani iyo Kulmiyaa soo baxaya ayuu qof soo qoraya. Hilaac waa laga dareeray kaas, wallahi waa laga dareeray. Hilaac waa u dhamaatay. Hilaac Axmed Ismaaciil Samatar baa watay. Muud qaado adigu blog baan ku gelinayaa. Naag naag dhalay baata, maxaad ka soo dontay waryaa? Blog qaado, naag iyo naag u dhalay. Blog baan ku guraya dadka sanadkan maanta. Kulmiye, Horseed, haye. Waaye sii daan. Kulmiyaa soo noqonaya qaar ku leeyahay, miyaad waalintiin? Kulmiye soo noqonaya. Ururada keebaa soo baxay? Mee eeg eeg, xisbiyada inaga daaya. Mee ururada cusub baan ka hadlaya. UCID ka reeba, Wadani ka reeba, Kulmiye, ururada kale baan ka hadlaya, ururada kale. Kulmiyaha kusoo darin baan ku yidhi, ma garatay? Ya ururada quraa dee kuwa aan xisbiyada ahayn ka hadal. Horseed Nin ururka Horseed laakiin wuu yara dansan yahay, ma garata? Maxaa ku dhacay? Cabdilaahi Darawal meeluu maraya xataa gobol Cabdiraxmaan, ninka la Cabdilaahi Darawal weligii Burco kuma arag, xataa Ceere Gaaba isagoo tegay ma arag, xataa Boorama isagoo tegay ma arag. Maxaa ku dhacay odayga niyo? Ya 0.5 baad kusoo qoraysay. Cabdilaahi Darawaloo Boorama tegay maad aragtay? Boorama ma tago. Ya iminka xisbiyada kaloo dhan way tagaan bariga. Faysal Carabe wuxuu tagaa ilaa iyo jiidda horuu tagaa, Cira wuu tagaa, kuwa kale way tagaan. Miyaad aragtay ururada maaragtay ururka Horseed oo meel kale Boorama tegaya, xataa Gabiila tegay maad aragtay? Waa yaab niyo, magaaladan bay joogaan, ma garat? Dee saa cod ku soo heli maysaan Horseedo. Boorama soo kii xasuuqaa la soo qoraya. Mee dhegeysta, eega, xisbigu ururku waa inuu meelo badan tagaa, dadku bartaan, loogadiisa la bartaa, laakiin Hargeysa wixii ma dhaafayaanba. Markaa haddii ayaa dooranaya markaa soo baxaya ya Boorama soo kii xasuuqay reer Dila. Anigu ninkaas oo areeg kaa waxaa soo qoraya war badan baad haysaa adniyo ya. Wallahi ninkaas war badan baa ha Suldaanka Subeer war soo dhow haye.
Inaad waan dhawey, waa dhaweeye. Maxaad ka hadlaysaa? Bal xaaladaada ka waran.
Ni waa fiican, maasha Allah, alxamdulilah.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah. Niyow adoo qaylinayaan ku arkaa mar walba le Habara Walyaana qaban xilliga Soomaaliya ixtiraafka hesho. Adigu maxaad uga jeedaa waxaas oo dhan?
Muuse aqoonsi ma keenaya baa la dhahdaa, ma garat? Waa runtay dee, Muuse aqoonsi keeni maayo.
May adoo qaylinayaan ku arkaa, adoo qaylinayo Habar Awal yaanay keenin. Anigu Habar Yunis bay dhashay, Gumur bay dhalay weliba.
Hay.
Marka waa isku kaymid hadduu Gumur keenayo hadday Habar Wal keento.
Muuse aqoonsi ma keenaya? Muuse aqoonsi ma keeni karaa? Bas su-aasha ka jawaab.
De maya, waxa maya, Muuse yaanu keenin, Cabdiraxmaan ha keeno hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin adoo ka qaylinaya Habar Awal baan ku arkaya. Maxay tahay waxaas oo dhami?
Mee siyaasad baa laga hadlaya dee, qaylo maaha, ma garata? Aduu siyaasadda ma taqaanid miya?
May, siyaasad ma aqaano, adoo Habar Awal ka qaylinaya baan ku arkaa.
Marna waa bar war kama qayliyey, waxaan ka hadlaa Itoobiya iyo arrimaha geeska, political analyst.
Maya, anigu Maya, adoo ka qaylinaya baan ku arkaa Habar Awal inta keeni lahayd Garxajis ha keeno, Habar Awal ha keento, adoo le baan ku arkaya.
Horta ii keen. Eeg. Waad qaylinaysaa waad Yaarikaad horta anigu ma qayliyo, nin siyaasi aan ahay, falanqeeyo umuuraha geeska baan ahay, ma garata?
Haye inaad Haye inaad haye abti, haye abti, haye.
Political geeskaa baan Damuud yara gal, haye, damuud yara gal.
Haye.
Falanqeeye umuuraha geeska, siyaasadda geeska, Star Warka, ma garanaysaayey arrinta, ma garanaysaayey badda Baabilmandabka, siyaasadda markaan ka hadlayo dee siyaasaddaas way soo maraysaa Muuse Bixi, ma fahanti? Marka waxa weeye qaylo maaha, waa siyaasad iyo aqoon baa laga hadlayaa. Adigu Muuse miyaa taageersantay mise isbeddelkaad?
May, anigu Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan taageersanay abti.
Qabiil baad ku taageersantay miya?
May, mabda baan ku taageersanay, mabda.
Waayo Muuse muxuu qabtay marka? Waayo Muuse waa kan dee dhibaatada sameeyey.
Wuxuu qabtay badii Berbera ku taalay, Gebile ilaa iyo Hargeysa, ilaa Burco, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Gebile buu isku xidhay. Adu maxaad noo keenaysaa abti? Bal noo sheeg waxaad noo keenaysaa.
Badduu qabtay maxaad uga jeedaa? Macnaha badduu qabtay maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa badi Berbera woolkii buu keenay Muuse. Adu maxaad noo keenaysaa abti? Bal adu waxaad noo keenaysaa noo sheeg.
DP World isagu muu keenin.
Yaa keenay?
De waxaa odaygii Siraaya keenay.
Okay, adu maxaad keenaysaa abti? Noo sheeg.
De horta dhegeyso, mee horta Muuse muxuu keenay? Ilaa hadda igama jawaabin. DP World.
Wallaahi Muuse wax badan buu keenay. DP World wuu sii hormariyey, wuu sii hormariyey.
Horta midaan ku sheegay yaar, Suldaan Subeer walna wuu kugu qoran yahay haddana Taariikhi abtina waa leeyihi baa tiri oo ku ixtiraamaynaa, laakiin
Aad iyo aad, aad. Socdee, waxaad noo keenaysaa noo sheeg.
Cid baa keentay. Muuse xilligaa xataa guddoomiye xisbi ma ahayn, ma garat?
Muxuu Muuse qabtaan kuri? Dee bal iiga jawaab horta su-aashii baa ilaa hadda
Muuse wax badan buu qabtay, Muuse wax badan buu qabtay. Ictiraaf buu keenaya xataa, insha Allah bidnillaahi kariim. Ictiraafkaad ka soo horjeetid oo aad adigu aad lahayd, adiga laftaadan afkaaga ka maqlay adoo le Muuse Biixi intuu ictiraaf keeni lahaa habrinsi ka dhaca.
War ninkan aqoonsi maba keenaya baan ku uri ana imika ku hor
Abti, adiga laftaadan ka maqlaya, afkaagan ka maqlaya adoo le ka dhaca, intuu ictiraaf nagu keeni lahaa weligii wuu haysanaya, adoo afkaaga kalaan ka maqlay.
Macnaha waa janis, waxaan ka hadlayaa political, ma garanaysaa, estimation ifan hadduu keena baan yidhi, ma garatay? Tusaale ahaan baan soo qaatay.
Okay, abti, adigaan ku raacsanahay. Maxaad noo qabanaysaa, abti? Way adaan ku raacsanahay, abti. Abtigay baan raacsanahay, gabadh gubura ay dhashay. Okay.
Real sida real baan
Maxaan ku raacsanahay markaa? Maxaan kugu raacaa markaa, abti? Maxaan kugu raacaa? Muse kaga soo hadhaa? Ii sheeg.
Dalka horta inaad 7 sano ninka haystay, ma garatay? 7 sano haystay.
Haye. Adeerkay maxaan kaga soo hadhaa waaye? Ii sheeg.
7 sano dalkii waa baabiyey, xuduudihii oo dhan waad og tahay, ciidankii waa soo jabiyey.
Ciidan cid jabisay, anigu cidda buurta u fushumaan anigu haynaaye.
Aan ku dhameeyay.
Bal ii sheeg.
Su-aal baad i weydiisay, Muuse muxuu qabtay?
Haye, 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 abti, haye, abti.
Toddobadaa sano.
Haye.
Toddobadaa sano Muuse wax khayra oo qabtay ma jirto. Ma
Muuse dhibaato laga sheegta, habriinsumaa dhibaato ka sheegata, cid kale ka sheegata baan ma garanay.
Dabalukaadi horta kuu dhameeye. War maayro dhow, ninkii odaygaa baa soo galay.
Haye, haye.
Waa ninkan Subeer, war siyaasadda adigu nin iska qalbi wanaagsan baa tihi, laakiin siyaasadda aad ulama socotid, ma garatay?
Ninkan ma update maaha, ninkan update maaha niyo wede maxaa mawlida waa sideedii.
Odayga update ma waa
Update maaha odaga, abtina waa utiina la saayir la saayiro.
Maya, waa la saayir.
Arrimaha weyn nagaa iska horeysanayna.
Maya, siyaasadda ba raggan maayarkan iyo yaro dhegeyso maayarkii nimankaas
Haye, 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 ila socodsiiya bal aan la socda siyaasadda.
Bal maayar sii daa iyo ninka Kulmiye ayaanu sii daynay, bal inkastoo maayarku aanu Kulmiye ahay baan leeyahay. Bal maayar
Anigu Kulmiye may ha war nin arrimo weyn baa socda.
Waxaad iiga warantaa safarka Muuse muxuu daaray?
Odoroskii siyaasadaynu ku jirnaa, mawlidow, adiga asxaabta ku dhegeysanaysa waan salaamayaa. Berito safar uu baxayaa odaygu, magacii jire Muuse Biixi Cabdi. Dee kole inagu markii wixii dalka soo kordhuun baynu
Xogta ma horaad u haysay mise xogta markaa sheegayaad maqashay adigu?
May, anigu horaan u hayeyba, de waa la diyaariyey, maca qoladii fanaaniinta heesaysay baa sii joogta, wasiirka arrimaha dibadda sii jooga, waa la gogol xaadhay, waftiyaa la diray. Waxa weeye madaxweyne habeen dambe aqoonsigii baa lagaga dhawaaqaya xagga. Waxaan ku uri dalalkoo dhan baa la isaga yimi, Maraykanka laga soo dhoofayaa, Ingiriiska laga soo dhoofayaa. Waxa weeye Addis Ababa la isugu imanaya, xaflad weyn baa dabeete maalinta la saxeexa heshiiska lagu qabanaya halkaa, madaxweynaha ka qayb gelaya, arrimo waaweyn baa la karkarinaya, ma garata?
Waa gartay. Marka waaye marka maxaa Etoobiya lagaga bedelanaya aqoonsiga marka?
Iyo how Inagu waxaynu u baahannahay mawlidow Mawlidow, inagu waxaynu u baahannahay oo Somaliland u baahnayd 32-kaa sannadood aqoonsi bay Somaliland u baahnayd oo ay adduunyada ka doonaysay.
Xoolo salaamaya, xoolo.
Kiibaa la helay oo la keenay, safaaraddii weynayd baa ka furan Addis Ababa. Madaxweynuhu calanka Somaliland buu halkaa ka taagayaa, salaantii ciidamada la siinayaa, aqoonsigii baa dhacaya, Somaliland oo dhan baa diyaara in adeer.
Sultan mud yar gasho. Haye.
Waxa weeye Somaliland oo dhan baa diyaara, adduunyadii oo dhan baa la isaga imanayaa. Waxa weeyaan aqoonsigii Somaliland 30-ka sannadood toddoba dal baa diyaara, mawlidow, toddoba dal, Koonfur Afrika ugu horeyso. Waxa weeye South Sudan baa ku xigta.
Hore soo dhow, hore soo dhow.
Waa dhawaysaa.
Hadba ka qabsan.
Ninka odaygaan soo salaamna. Waxa weeye South Sudan baa iyaduna diyaara, toddoba dal, qaarkood maxaan ku dhahday Latin America ku yaalaan, qaar ay Ethiopia xidhiir la leedahay baa jira. Marka aqoonsigii baa la keenay oo Muuse Biixi keenay. Dee inaadan isagaa doorashada u baahanba berrito marka lagu dhammaystiro hawshaasi heshiiska lagu jiido, madaxweynihii aqoonsiga keenay weeyaanoo Muuse aqoonsi keenay. Ma kula tahay Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe inay riixayaan? No. Waxa weeyaan markaa arrimahaasaa berrito jira. Guushaa weyn baa Somaliland u soo hoyatay. De in badanna inaadeer waa laga shaqaynayay hawshan oo waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu juhdigii ugu badnaa ee la geliyey wasaaradda arrimaha dibadeed gelisay bay arrintaa geliyeen. War xataa 100 jeer baa lagu kala kici gaadhay. Oo anigu mawlidu dee xogta aan hayo, waxa weye wasiirka arrimaha dibaddu waxa weeyaan dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia saddex afar jeer baa heshiiska lagu kala kici gaadhay. Soo haddamaad garan. Heshiiskii imika kulan bay maalin dhaweyta u ballansanaayeen Ankara ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tan Ethiopia u ballansanaayeen, iyagana way ku kala kaceen. Waxba kamay soo bixin oo dee Ethiopia Soomaaliya waa tii dalbatay heshiiska in laga noqdo, Ethiopiana waa tii diiday. Dabadeeto waxa weeyaan heshiiskaasi wuu suurtagalo, mandaqada Geeska Afrika oo dhan iyo adduunyadaba saameyn buu ku yeeshay. Dee.
Bogcaddan Ilaahay ku abuuray Somaliland baa ka dhigaysa in baahidaa loo qabo oo waxa weeye kaliftay in waxa inagu doonayna aynu marsanno oo aqoonsiga Etoobiya ka keensanno iyo dalalka kale ay la saaxiibka tahay. Bersi dabaaldegaasaa socda, fanaaniintii baa tagtay, wasiiradii baa tegey, agaasimayaashii baa tegey, dee dalkuba xaggaas uu guraya. Mawlidow, waad mahadsantahay.
Waay, horta warka waan hayaa, waan dadka daabdheed garanaya le Muuse berri xagga soo baxayaa. Laakiin Somaliland ma la aqoonsanaya baa su-aal taalla. Bal Xoor baan weydiinaya, siyaasiga falanqeeya isaguna umuuraha siyaasadda. Bal Xoor oo soo dhawow, Somaliland ma la aqoonsan?
War waa idin salaamayaa.
Dal maxaa lagu aqoonsanaya? Hadda ka qaad.
Saaxiib, aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, waqooyi, koonfur, bari iyo galbeedba waan salaamayaa.
Markaa qaad, soo dhawow.
Warniyow, 30 sannadood baa reerku halkaa waxay ku hayaan Siilaanyo ictiraafkii doonay, ee iminkaa loo soo dhiibayaa. Ee waxaa doonay ninkii la odhan jiray Riyaale, iminkaa loo soo dhiibayaa. Washington baa xafladii ka dhacaysaa, London bay ka dhacaysaa, Addis Ababay ka dhacaysaa. Cigaal baa Allaha u naxariistay South Africa soo ictiraaftay. War heedhe, hadhow markaan idinku soo gabyo oo idhaahdo waa marqaan bahashu, dee hadhow yaan lays eedin. War wax ictiraaf la yidhahdaa meeshan ma jirto. Muusena waxa weeye meesha dee sidii Soomaaliya loogu soo karbaashi lahaa, waa Soomaali in wax laysku karbaashaya. Qaabkii Soomaali loogu soo karbaashi lahaa unbaa loogu yeedhay. Tii hore way qabowday, mid kulul baa la doonayaa haddana in lagu jeedaleeyo Soomaalida. Oo markaa runta kuu sheego, ee wax ictiraaf la yidhaahdo iyo wax Somaliland oo danaho ugu jirto oo loo soo quminayo iyo niyo waxaasi ma jiraan, ma garatay? Waxaan leeyahay dadka waxgaradka.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Qodobada hortaagan maxaa ka mid ah? Bal saddex qodobo hortaagan aqoonsiga Somaliland maxaa ka mid ah?
Qodobada hortaagan dee waxaba ugu horeeya adoo meel kale ka doonin ammaanka Geeska Afrika. Somaliland maalinta la yidhaahdo Etoobiya ictiraafisa, wuu hulaaqayaa Geeska Afrika, wuu ololayaa, been kuu sheegi maayo, wuu ololayaa.
Inaadan Kaamus
Aan dhameeya hadalkaygaa dhamaysto.
Yaa Suldaan, u kaadi adigu, ninka maayarkaa la doodaya, ninkan u kaadi adigu.
Waxaan kuu hubaa oo aan kuu hubaa maalinta la yidhaahdo cid baa ictiraafaysa, horta adduunyada wax dana ugu jirtaa ma jirto. Interestiga gobol yar oo Soomaaliya ka tirsan oo 200 kilomitro square, adduunku markay danahooda eegayaan, ta Itoobiyana ma eegaan, dee dalalka ay wax ka go'do, ta Soomaaliyana ma eegaan, tooday eegaan, mogti? Tooda ay eegayaanna waa maxay? Iyagoo arka intaasoo kun oo square mile oo baddii iyo berrigii, macdantii, shidaalkii, wax walba leh, 200 kilomitro square oo from Burco to maaragtay Hargeysa. Horta iyo dadku qaabo badan oo istaraatiijiga bay u xisaabtamaan. Markaa runta kuu sheego, si aynaan inagu u xisaabtamin qaabka inagu isu ximino ee qabyaaladda reer hebel ku xumee adduunyadu ma 100-ka sane soo socda maxaan kaa faa'iidayaa baa la isweydiiyaa, mogta?
Waa gartay.
Ma garatay? Qaabka dadku ay u xisaabtamaan waa tahay strategically maxaa interest aniga igu jira in the next 100 200 years for the sake of security, for this economic benefit, many things they consider many things, ma garatay?
Sax.
Marka qaabkan Soomaalidu ay u fikirto ee ah ee reer hebel baan ku karbaashaya, reer hebel baan ku xumaynaya, adduunyadu uma shaqeyso. Geeska Afrikana wuu hulaaqayaa oo dab baa ka kacaya. Mana doonayaan in baddaa cas, Badweynta Hindiya, halkaa balaayo ay ka dilaacda, cidina dooni mayso. Midda labaad waxa weeye Masar baa timid. Muuse sababaha loogu yeedhay waxa weeye Masar baa timid Soomaaliya, baa timid Soomaaliya, qaab uu Soomaalida u hiidka u gaadhsiin karo. Hadduu xitaa hadda maanta yidhaahdo waxbaan ictiraafay, macno weyn ma samaynayso. Sababto ay tahay wax macno ay samaynaysaa ma jiro. Baddana waa laga xidhayaa oo maraakiibtii dee loo soo diray Turkiga ile badda ilaaliyabaa blockade ku samaynaysa. Masaaridu waa ka soo degaysaa, Berbera baa laga yaabaa inay ka soo degto. Imaaraadku hoostuu kala socdaa. Waa dadkan inaadeer Carabi waa un Carab wey, Carabta hoostay ka wada socotaa, ama Carabta Daaroodka ah ha noqoto ama dalalka kale ee Carabta ah ee ha noqoto Eshiya degan, Carabi ilka abees hoosta horta baasha iidaada dhamayste.
Uu siyaasadda wala falanqeynaya rukaadi.
Ilka abees hoostay ka xidhiidhsan yihiin, ma maqasha? Marka c maayarka iyo c waa uga baxaya c.
Maayarka.
Sida way horta Xoorow ya wuxuu yidhi horta waxa weeye Xoor meelo badan buu isku qaaday. Waxa weeye doodiisana laba waxun baa jebinayo. Wuxuu yidhi haddii la bixiyo buu yidhi Somaliland aqoonsigeeda oo dunida aqoonsi Somaliland siiso, naslad baa dhacayso, waa la isku rogmanayaa.
Qodobkaas dul istaag markaa.
Qodobkaasaan dul istaagaya, arrintaasaan dul istaagaya. Ha, aqoonsiga Somaliland waa runoo dee naslad baa dhacayso, adduunyadoo dhan baa rogmanayso, dee hurdo la'aan baa Soomaalida badh qaybteed ku dhacaysa. Dabadeetana oo dee Xor ka kow yahay oo Somaliland la aqoonsada Xor Ma qoslayo, soo kaftami maayo. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland wuxuu dhigbax dadnimo iyo mid, maxaan ku dhahdaayey, reereedba ku noqonaya Soomaalida Geeska Afrika joogta, sababtoo ah, Mawlidow, Soomaalida haddaad maqasho, Soomaalida saxda ah waa Somaliland British Protectorate weeye. Soomaalida ciddii Soomaali ka dhigtay ee magacan Soomaaliyeed.
Waay, maxaad ku caddaynaysaa? Proof garee bal arrintaa, proof garee, u proof garee.
Absolute. Waan dul istaagayaa in adeer, waxaan dul istaagayaa Soomaalidan la sheegayo ee shanta ka kooban. Soomaalida British Protectorate-ka joogtaa horta bisha haddii dal Soomaaliyeed la raadinayo, shan Soomaaliyeed oo isu timaada, iyadaa hormuud ka ahayd taariikhda Soomaalida, iyadaa hogaamisa. Waa meesha Geeska Afrika siyaasadeeda laga halka laga jiheeyo weeye. Imika very short example baan ku siinayaa, Mawlidowe. Arrinkaa Muuse Biixi uu badda ku bixiyey adduunyadoo dhan buu gelgelay. War bogcaddan yara Ilaahay Somaliland ku abuurayba waxay ka dhigtay in dadka Geeska Afrika oo dhan laga hagi karo. Waxa weeyaan, waa adiga arkaya, Siisi baa soo halkaa magaranaysa xaaladiisa aynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa tiirkii diyaaraddu ka dhammaaday. Abiy Axmed baad arkaysaa. Waxa weeye dunidii oo dhan hal bogcaddan aynu naallaa dee kalifaysa, walaal. Halkan Somaliland dalka ku maarata uu Somaliland Ilaahay ku abuuray ee uu dhigay baa kalifaysa. Markaa dee xoor waa runtii oo qalbigaa jabaya Soomaalidii kale. Markaasi waa xaqiiqa weeye, sababtoo ah magaca Soomaaliyeed cidda doonaysa ee Soomaalida rabta ee Soomaalida jeceli waa horta halkan weeye. Laakiin wixii waa lagu heshiin waayo, inagu dee danaheennii baynu raacnay, dowladnimo iyo istiraatiijiyad iyo aqoonsi iyo inaynu dunida la macaamilo waxaan daadino. Eg, waa markab baynu isku ahayn, Mawlidow. Markabka eg, markab badda maraya iminka badweynta Hindiya dhex mushaaxaya, hadduu qarxo oo uu gubto oo dabadeetna aad doon ka goosato adigoo Mawlidii, haddaan Kudhaa ka warran, kusoo noqo inaad ero doonta yaraad ka goosatay, kusoo celi markabkan qarxay oo igula soo gal. Nimankan arrinkooda saasuu ka dhigan yahayo, meeshaa gubanaysa ee qaraxday ayay doonayaan doonta yara aynu ka goosanay inay dib ugu soo noqoto. Dee xoor iyo ciidamada la fikirka ah ka yeeli maayo oo ma asmacayo.
Soo kufi maayaro, mar baa ii dhimana, soo kufi.
Iga adee moodka ikaad. Marka meesha waxa wey doontii aynu ka goosannay ee aynu ka goosannay bay doonayaan ay leeyihiin so ku soo qaraxii ku soo noqda, markabkeennii weynaaye qaraxa iyo gubtay ee aanu ku baaba'nay ee lagu hulushooday ku soo noqda bay leeyihiin. Arrintaasina maaha mid aanu aqbalayno. Aqoonsigii Somaliland wuu yimi, Muuse Biixi Cabdi baa keenay. Hurdala'aan baa ka jirta Geeska Afrika. Xoorkaa imika haddaad waraysatay saaxiibkaaya, 48kii saacadood ugu dambeeyey muu seexan, hurda ma jirto. Madaxweynihii.